أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Alaxqaaf waa makiyo, 35 aayadood bay ka kooban tahay. Waa suuraddii ugu dambaysay xamiimyada. Qaala tacaala, la yidhi xamiim, Allahu aclam. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisu kitaabku ka soo degay, Allaha alcasiizi alxakiim. Magacyada iyo sifaadka Ilaahay ee cizada oo qalabada iyo xikmo oo ah inuusan khaldamin oo gafin. Maa khalaqna samaawaat, samooyinka maanaan abuurin, waalarda iyo dhulal, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, ilaa bilxaqi baanu abuur, wa ajalinna waanu abuur, muddo inay jiraan, musaman magacaaban. Wax walba oo makhluuqaha muddo ayuu ku yimid, muddona wuu joogay. Ilaahay unbaa weligii joogay, weligiina joogay. Cirka iyo dhulku mudday leeyihin, xilli waxaa jirta ayna abuuray, marka ajal baanu abuuray musaman. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, camaa undiruu, wixii looga digay ee lagu cabsiyey oo cadaab iyo halaag iyo naarta ahaa, mucriduuna, way ka sii jeedaan, maynan qaadanin digto wixii looga dig ee la yidhi ka digtoonaadoo ka cabsada, ee dhagahay ka furaysteen baa subxaana wa tacaala. Qul waxaa taha Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal mushrikiinay iiga warramo, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan oo min duunillaahi, Ilaahay ka sokeeya, aruunii itusii, maadaa khalaquu, maxay abuureen, min ardi, xagga dhulka, bal dhulka waxay abuureen iga tuso, waxaasay abuureen idhah. Haddaynan wax abuurin keligood, am lahumma waxay leeyihiin shirkun wadaagsi fi samaawaat, Ilaahay miyay samooyinka abuurkooda la wadaagin oo samooyinka miyay wax ku leeyihiin oo Ilahay shirka ku leeyihin? Iituunii, ii keen, bikitaabin ii keen, min qabli haadaa, kan ka horrey waxaad Ilaahay wax la siisay inay wax la leeyihiin subxaana wa tacaala, kitaab sheegay oo kan hortii ah ii keen, aw athaaratin ama baaqi, athaara baaqi oo min cilmi, bal cilmi baaqi ahoo cilmiyadii hore ka soo haray ii keen, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaano Ilaahay bay subxaana wa tacaala wax la leeyihiin asnaamta hadday runtiin tahay keena kitaabkan ka horre, ama haddii kale cilmi oo cilmiyadii hore iyo kutubtii hore ka haray ii keena. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan, miman ruux yadcuu caabudi min duunillaahi, Ilaahay sokadii, man makhluuq buu caabudi, laa yastajiibu lahu, aan ajiibayn, ilaa yowmi alqiyaama, laga bilaabo markan uu baryayo ilaa qiyaamo weliga ajiibi maayo. Ruuxa yaa ka doqonsa, yaa ka baadinimo badan. Wa hum iyaguna waa kuwa ay caabudayaan oo ay baryayaan, can ducaa'ihim, inay baryayaan oo ay caabudayaan, haafiluuna, ma ogow, waa moogan yihiin inay caabudayaan, waxay ka ogyihiinba male cibaadadooda. Waidaa xushira, taas waa adduun. Waidaa xushira annaas, aakhara markii dadka la soo ururi oo la isu keeno, kaanuu kuway caabudayeen weeye, waxay noqonayaan lahum iyaga acdaana, cadowyo. Kuway caabudayeen cadow ay ku noqonayaan baa Alle subxaana wa tacaala qiyaamada. Wa kaanuu waxay noqonayaan oy ahaadeen bicibaadatihim, caabuditaankii ay caabudayeen adduunka, kaafiriina, kuwa diidow.
Maydan caawin jirin bay dhahay. Dadka ayaa ka doqon Soomaaliya subxaana wa tacaala. Adduunkan hadduu si kasta u bari, wax alla wuxuu ajiibayo oo wixii uu ka rabay uu siinayo ma jiro se Ilaahay uu dadka u ajiib subxaana wa tacaala. Gaal iyo islaam ba Ilahay u ajiib subxaana wa tacaala. Aakhara soomooho Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala cadow bay ku noqonay. Inay caawidi jireenna waa ku kufra, way diideen. Waidaa tutla calayhim, mushrikiinta way markii korkooda lagu ah aayaatunaa, aayadaha naga qur'aanka, bayinaad xaalayiin kuwa cadcad aayaduhu, qaala aladiina kafaruu waxay dhaheen kuwii gaaloobay, lilxaqi waxay ku dhaheen kitaabkii, lamaa jaa markuu yihi haadaa kani waa kitaabkee sixrun weeye, waa sixir mubiin oo cad, inuu sixir yahayna waa cad. Am yaquuluun, ma waxay leeyihiin mushrikiintu, iftaraahu, nabigu wuu been abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytu, haddaan been abuurto, falaa tamlikuuna lii, ima mulkiyaysaan, min Allaahi ilaahgee shay. Haddaan been abuurtay Ilahay miyaad iga celin karta subxaana wa tacaala? Ciqaabtiisi iyo cadaabkiis iyo qabashadiisi miyaad iga celinaysa? Maxaa igu wata been abuurka marka? Qul waxaad in iftarayt falaa tamlikuuna lii, ma mulkiyaysaan lii aniga, min Allahi ilaahga shay-a. Huwa Ilaahaybaa aclamu og bimaa tufiiduuna fiihi, waxaad dhex dabaaranaysaan oo Ilaahay kitaabkiisa aad ku sheegaysaan iyo dunuubta kale iyo hadallada kale gaalnimadaad sheegaysaan Ilaahay waa og iyo ficilada. Kafaa bile, kafaa bihi, Ilaahay baa ku filan. Kafaa waxaa ku filan bihi Ilaah shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayga wa baynakum idinka dhexdeen, wahuwa alghafuuru raxiim ilaah. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed, maa kuntu miihi bidcaa midkii ugu horreeya lagu bilaabay min arusul rususha xaggeeda. Wamaa adriina, ma garanayo, maa yufcalu bi, waxa aniga la igu samayn, walaa bikum, idinka waxa laydinku samayn oo Ilahay idinku samaynayo garan mahay. Saa dhow Ali subxana wa in attabicu, ma attabicu raaci mahay, ilaa maa yuuxaa ilay, waxa la ii waxyooday mooye. Wamaa ana aniguna miihi ilaa nadiirun mooyeen dige mubiin. Digitaanka iyo waxaan ka digin waa wax cad. Qul waxaa tahay ara'aytum, ii warrama mushrikiina, in kaana kitaabkani hadduu ka ahaado min cindillahi ilahi agtiisa, wa kafartum bihi, idinkuna aad ku kufrideen oo diideen, wa shahida uu markhaati furay shaahidu mid markhaati furayoo min bani Israa'iil calaa milihi, kitaab isagoo kale ah ayuu kani inuu hadalka Ilaahay yahay ka markhaati furay. Aktar mufasiriin waxay dhahaan waa Cabdullahi ibnu Salaam. Kitaabka kalena waa Towreeda uu rumaysnaa. Fa aamana, wuu rumeeyey kitaabka, waa kaa reer bani Israa'iil. Wastakbartum, idinkuna waa iskibirsa. In Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuunin, alqowma adaalimiin, qolo gaala. Wa qaala aladiina kafaruu waxay dheheen liladiina aamanuu, waxay ku dhaheen, low kaana kitaabkani hadduu ahaan la khayraa maa sabaquuna ilayhi, noogama horreey. Saasay dheheen bali subxana wa tacala. Inuusan khayr ahayn waxaa daliilaha masaakiinta noogama hormartay. Saasay dheheen bali subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo taa ka jawaabay, waid lam yahtaduu, markaynan ku hanuunin, bihi kitaab oynan rumaynin oynan raacin, fasayaquuluuna waxay dhahahayaan haadaa kani kitaabku ifkun waa been abuuro qadiimun horreey. Maxaa taa keenayo? Ma rumaysna ali subxana kuma hanuun, way ku kufriyeen, markaasay cadayaan leeyihiin waa been horrey. Wa min qablihi, kitaabkan waxaa ka horrey kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisa, imaaman xaalo ah, waa kitaabka Nabi Muuse, hoggaan buu ah dadka khayrka iyo jannada iyo ridaha Ilaahay ku hoggaamiy, waraxmatan buu ahaa naxariis. Wa haadaa kan oo kitaabkeennan qur'aankaahana kitaabun wey musadiqun oo kii hore iyo kutubtii hore oo dhan iyo gaar ahaan Towreed rumaynay, lisaanan luqada uu ku soo degayna Ilaahay ku soo degayna waa luqo carabiyan carabi. Ilaahay anzala wuxuu u soo degay kitaabku liyundira, kitaabku si ugu dig aladiina dalamuu, kuwa gaaloobay, wa bushraa soo ugu bishaaray lilmuxsiniina mu'miniin. Ina aladiina qaaluu, kuwii yidhi rabbunaa Allah, kiina abuuray ee sida naga dhigay unbaa ilaah noohan caabudayna kuwiisaahi, uma staqaamuu toosnaaday oo dariiqa xaqah ku toosay, falaa khawfun calayh, cabsi aakhare korkooda ma walaa hum mana ahaanayaan aakhare markii la tago yaxzanuuna kuwa murugooni. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljanna wey, waa jannada saaxiibada, khaalidiina fiiha way ku waalayn dhexdeeda, jazaa'an waa abaalmarin inay janno dadka galaan, bimaa kii laga abakaano yacmaluuna kuwa sameeyey. Wawasayna alinsaan, insaankii waan amaroo waan u dardaarnay, biwaalidayhi labadiisii waalid, ixsaana inuu muxsin u noqdo, baari u noqdo baan u dardaarnay. Markaasuu Ilaahay ka warramay gaar ahaan hooyada iyo culaysyada soo martay ee kuu soo martay. Xamalathu hooyadii Caloosha ayay ku xambaartay ummu hooyadii kurhan dhibaato, wa wadacadu way dhashay kurhan dhib. Intuu uurka ku jirayna dhib bu ah iyo culays iyo xanuun iyo rafaad. Markay dhalayseena xanuunka da ay dumarku maraan waa la yaqaanaa. Intaa miyuu dhibkiisa ku haraya? Maya, isagoo weyn yuu dhibkiisa soconay, laakiin intaasaa ugu dar. Wa xamluhu buu allay intii caloosha lagu waday, wa fisaaluhu iyo gurintiisa markii la isku daro 30 shahran, waa 30 bilood. Waa ilmuhu markuu ku dhasho 6 bilood, oo 6 bilood baa ugu yar sida loog yahay inuu ku dhasho. Nuujintana saan soo maray markii laga dhigo wey 2 sano, maxay isku noqdeen? 30 shahr. Intii caloosha lagu waday ilaa gurinta waa inta uu ugu adag yahay, ugu dhib badan yahay, waa 30 bilood bu Alle subxaana. Xataa idaa balaqa markuu gaaray ashuddahu adeegiis, markuu weynaaday oo caqli yeesh oo xoog yeesh oo adkaaday, wa balaqa 40 sanatan, 40 sano uu gaaray, ilaa markaa wey markuu saxo u dhinnay. Qaala wuxuu yidhi waa kii fiicnaa ee mu'minka ah: rabbi rabbigayow, awsicnii igu ilhaam an ashkura inaan ku shukriyo nicmataka nicmadaada allatii nicmadii ancamta calaya aniga aad ii nicmaysay dushayda, oo aad igu nicmaysay islaam inaad iga dhigto, mu'min iga dhigto, ilaahay midku rumays, rasuulka rumays, kitaabka rumays, aakhirada aad iga dhigto, wa calaa waalidey labadii waalidna aad u nicmaysay oo muslimiin aad ka dhigto, waana acmala ilaah igu ilhaamay inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan oo tardaaw aad raalli ka tahay, wa aslix ii hagaaj fii duriyati anigana carruurta ilah way hagaaj. Ilaa carruur bula waa 40 jir, hadduusan lahayn waxaan isiin doonto ilah way hagaaj, oo xataa adaan carruur dhalin baa la sii weydiisaa ilaahay inuu carruur saalixiina ku sii. Innii tubtu anu waa noqdo ilayka adaan ilaah kuu soo noqdo, wa innii min almuslimiin baan ka mida. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa sidaasaha aladiina waa kuwa nataqabalu canhum aan xaggooda ka aqbalayn axsana maa camiluu camalkay sameeyeen kiisii fiicnaa, acmaashay sameeyeen kii khayrkaha ee wanaagsana waan ka aqbalayn, wanatajaawaz waan dhaafaynaa can sayi'aatihim xumaanyaalkood, acmaasha xumaana waan ka dhaafaynaa, kuwii fiicnaana waan ka aqbalayn. Fii asxaabi aljannati bu alli waxay ku dhex jiraan dadka ahlujannaha dhexdooda, asxaabuuljannaha ayay gudahooda yihiin ay ku jiraan, jannaday kula jiraan dadka asxaabuuljannaha. Wacda sidqi bu alli waa ballan dhab, waa ballanqaad iyo yaboo runa. Alladii kii weeye kaanuu an yucaduuna, waxa intaa qur-aanku inoo sheegay ee ilahay in badan kitaabkiisa ku waa kii loo yaboobi jiray inay janno galaan. Waladii kii qaala ku yidhi liwaalidayhi labadii dhashay ufi lakuma waxa qurmay baati uf baati lakumaa labadiin atacidaanini waa gaal, ma waxaad ii yaboohaysaa an ukhraja in la isoo baxa markaa dhan waqad khalad iyadoo tagtay alquruunu ummado min qabli aniga hortay oo aan arkayn iyagoo la soo saar. Wahumaa markuu isagu saaleh yastakiihaani lahumaa labadii waalid weeye yastakiihaani illah ilahay bay gargaar u weydiinay, waxayna leeyiin weylika warhooge aamin ilaahay rumee, rasuulka rumee, aakhira rumee, bacdiga rumee, ina wacdallaahi wuxuu ilaahay ballan qaaday xaqun waa dhab. Fayaquulu wuxuu dhihi maadaa waxaad ii sheegaysaan ma ah ilaa asaadiiru aweliin dadkii hore wixii laga soo guuriyey ee beentaha mooye. Ulaa'ika kuwan wey dambe aladiina waa kuwa xaqa calayhim uu ku waajibay alqowl hadalka ilaahi oo laamlaana jahannama fii umamin xaalay ummado dhexdood yihiin, ummadaasoo qad khalad tag oo min qabli iyaga ka horrey oo minal jinni jinni ah iyo walins, innahum waa ummadaha uu isagu ka mid yahay kasaayirihi kuwa saayir ay ka mid yihiin, innahum yow kaanuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaar. Walikullin mid la arkoo mu'minka iyo gaalkaba darajaad bay leeyihin. Mu'miniintuna isku meel ma joogaan jannada, gaaladuna naarta isku meel kuma jiraane way kala hooseeyaan, mu'miniintuna way kala korreeyaan. Walikullin mid la arko oo mu'minka iyo gaalka darajaad bay leeyihin. Maxay darajooyin ku leeyihin isku meel ku jooga? Mimaa caamiluu waxay sameeyeen daraaddii. Miyaa isku camal leeyahay xagga camalka fiican? May. Gaaladuna miyay isku camal yihiin? May. Ruux walba camalkii dartii ayuu gaalkuna hoos midib ku jira oo ka hooseeya gaalada, mu'miniintuna ay kala korreeyeen. Waliyuwafiyahum bay leeyihin, waxay leeyihiin mid la arkaba waliyuwafiyahum inuu ilaahay u wafeeyey u kaamil yeelo acmaalahum camaladoodii wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulmiyin. Wadkur nabi Maxamed alxus yooma maalin yucradu aladiin kuwii la kor keenay oo loo soo bandhigay kafaruu gaalabay cala annaar, fa yuqaalu waxaa lagu dhahayaa adhabtum waad la tagteen dayibaatikum wixiinii fiicinaa waad la soo tagteen fii xayaatikum udiya noloshii adduun baad wixii aad halkan ku lahaydeena wanaagahay oo dhan adduunka idinku siiye, saas waa la dhih. Wasamtactum biha adduunka waad soo raaxaysateen. Falyawma maanta tujzawn waa laydin abaalmar cadaab alhuun cadaab idin dulleeyow bimaa kuntum Ahaanshaad ahaydeen baa cadaab idinku amaarin. Tastakbiruuna kuwa iskibriyaad ahaydeen fil ardi dhulka baqayr xaqi, idinkoon xaq ku taagnayn baad iskibrin jirteen. Wa bimaa kuntum tafsiquuna, iyo fisqigiinni sababti faasiqiin baad Ilahay daacadiisa ka bao shaydaan addacay. Wadkur xus akhaa Caadin, reer Caad walaalkood, waa Nebi Huud calayhi salaam, id waktigii andara qowmahu, qoomkiisii uu u degay, bilaxqaaf, meesha Axqaaf la dhaho, waa webigii Axqaafka. Horta luqada Carabiga waxaa lagu dhahaa bacaadka buuraha noqday oo dhaadheer baa la dhahaa Axqaaf. Hadda waa meel la yaqaano gobolkan magaalada Mukule dhaho ay caasimadda u tahay ay ka tirsantahay oo Xadramuud la dhaho. Axqaaf halkaasay deganeen, waa togna way dhaheen mufasiriin sida Cabdillahi ibn Cabbaas. Meesha Axqaaf la dhaho ayuu uga digay oo deganaa oo degaankooda. Waqad khalat innudur, layskumana haysta inay Yamana. Waqad khalat innudur, waxaa tagtay oo ka horraysay kuwa digay baa Nebi Huud ka horreeyey, min bayni yadayhi hortiisa, wa min khalfi, kuwana way ka dambey. Muxuu yidhi Nebi Huud? Anlaa tacbuduuha caabudun ila Allaha, Ilaahay mooye. Innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanaya, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo cadiim weyn. Qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, maxaad noola timi, litaafikana, inaad naga leexis, can aalihatina, eeliyadanada xaggooda, faatinaa, noola im, bimaa tacidunaa, waxaad noogu hanjabi, in kunta min haddaad run sheegay. Qaala wuxuu Nabiyullahi Huud: inama alcilm, cadaabku xilliguu idiin imanay cilmigiisa cindallahi, ilahay agtiisa ah. Xilligeeda cadaab Ilaahay baa yaqaan, anuu cadaab ma haysto mana garana xilligeeda. Wa ubaliqukum, waxaan soo gaarsi, maa ursiltu bihi, wixii la ii soo dhib, walaakina anugu araakum, aan arkaa, qooman inaad tihiin tajhaluun, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqiisa iyo diin juhaal ka ah. Falamaa ra'owhu, cadaabkii ay codsanayeen markay arkeen, caaridan xaalu daruuri, daruur buu Ilaahay subxaana wa tacala uga mustaqbila awdiyati, oo waadiyadoodii qaabilkooda meesha biyuhu ka imanayeen. Qaaluu waxay dhaheen: haadaa kaa muuqda caaridan waa daruur, mumdirunaa noo da'ays, waa daruur noo da'ays. Ilaahay wuxuu yidhi: bal daruur maaha idiin da'aysee, huwa waxa aad u jeedaan ma stacjaltum bihi, waa waxaad degdega u dalbayseenoo riixun waa dabayl, fiihaa waxaa ku dhex jira dabaysha cadaabun aliimun aad u xanuun badan. Tudamiru, dabayshu way baabi'in, kulla shayin, shay kasta, biamri rabbihaa bay ku baabi'in. Fa asbaxuu, waxay noqdeen nimankaa reer Caada, laa yaraa, kuwaan la arkayn, ilaa masaakinahum, guryahoodii mooye. Kadalika saasoo kalean najzi alqowma almujrimiin, gaala saasan abaalmarin. Walaqad wallaahi makannaahum bu Alle subxaana wa tacaala waan siinay. Makannaahum waa kuwa aan halaagnay, waan siinay, fii maa shay in makannaakum, maa makannaakum aanan siinin, fiihi isaga waxaana idin siinin waa xoog iyo tirada iyo xoolaha iyo cimri. Waxaanan idinka idin siinin ban siinin, waa idinka xoog badnaa, waa idinka xoolo badnaa, waa idinka tiro badnaa, waa idinka tiro badnaa, waa idinka cimri dheera. Wajacalnaa, waan u yeelnay, lahum iyaga samca maqal, wa absaaran arag, wa afidatan quluub. Famaa aqnaa ma tarin canhum iyaga xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa afidatan quluubtoodii, min shay waxba uma tirin. Id waqtigii wax u tari weyn intaas kaanuu ay noqdeen oo ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillahi, aayaadka Ilaahay. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna, waa cadaabka, cadaabkay ku jeesjees jireen markii looga digo ayaa ku degay oo dhinac walba ka mar. Walaqad wallaahi ahlagnaa waan halaagnay maa xawlakum waxaa idinku haraysan Qurayshi oo min alquraa magaalooyin, ilaa magaalooyinka dadka laga halaagay kuwana xagga sokay ka soo hayeen, kuwana xaggaa shay ka xigeen, haasay dhexda ugu jireen. Wasarafnaa waan caddayn alaayaati aayadaha lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan oy toobad keenaan oy gaalnimada ka soo noqdaan baan aayaadkii u caddaynayoo marba dhinac kaga keennoo wax walba ku tusnay. Falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen, alladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen oo min duunillaahi Ilaahay ka sokeeyey qurbaanan ay ka dhigteen inay Ilaahay u dhoweynayaan, kuwaasoo aalihatan ilaahyaal, ilaahyaalkay dhihi jireen haaulaa'i yuqaribuuna ilallahi ay dhihi jireen, maa nacbudu ilaa liyuqaribuuna, maxay wax ugu tari waayeen bu Alle subxaana wa tacaala. Falowlaa nasarahum aladiin kuwii maxay wax ugu gargaari waayeen ittakhaduu ay samaysteen oo min duuni ilayka qurbaanan ay ka dhigteen Ilaahay kuwa u dhoweynay aalihatan oo ilaahyaal, bal inay u gargaaraan iska dhaaf, dalluu canhu markay xaaladdu ku adkaato oo la halaagayay wayba waayena way ka dhumeen. Wadaalika ifkuhum markii horeba been abuurkooda, wadaalika kaa oo way noo gargaarayaan oo Ilaahay bay noo dhoweynayaan, wadaalika kaasina ifkuhum buuba ahaa markii hore been abuurkooda iyo wamaa kaanuu waxaan yaftaruuna kuwa abuur. Wadkur Nabi Maxamedow id waqtigii sarafnaa aan soo leexin ilayka xaggaaga nafaran koox oo min aljinni Yastamicuuna alqur'aana, qur-aankay dhegaysta. Falamaa xadaruu, markay qur-aankii meeshii laga akrinayay nabigu ku akrinayay yimaadeen, qaaluu qaybtood qaybta kale waxay ku tiri: ansitu, aamus. Falamaa qudiya, markii qur-aankii la dhameeyey, wallow way jeedsadeen ilaa qowmihim, xagga qoladoodii, mundiriina xalay kuwa u digay, jinkii kale u digay. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr meelood ku sheegay oo suurad ku soo suuradjinila. Qaaluu waxay dhaheen: yaa qowman, innaa anagu samicnaa, waan maqal, kitaaban baan soo dhegaysa, kitaabkaas unzila la soo deji min bacdi Muusa, Nabi Muuse kadib, musadiqan, kitaabkaas waa mid rumaynay, limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay, yahdi, kitaabkaas wuu tusayaa ruuxii raaco oo barta, ila alxaqi, xaqu tus, wa ilaa dariiqin buu tusi, waddo mustaqiimin toos. Yaa qowmana, war qoomkanagiyo, ajiibuu, ajiiba daaciyallah wa rasuul, kan Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeray, waaminuu bihi, daaciga rumeey, yakfir lakum, Ilahay wuu idin dhaaf, min dunuubikum, dembiyadiin, wayujirkum, Ilahay wuu idinka badbaadi, min cadaabin buu idinka badbaadi, aliimin, xanuunba. Waman ruuxii laa yujib, aan ajiibin, daaciya Allahi, Ilaahay daacigiis, falaysa, ma ah, bimucjizin, mid ka fakanay oo ku cajisgelinaya Ilaahay filaada dhulka, walaysa lahu, ma leh, min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaaa, weliyo wax u tara oo u gargaaro Ilaahay ka celiya ma leh. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin bay ku sugan yihiin, daaciga ajiibi waaye, mubiinin cad. Awalam yarow alli, mushrikiintu miyaynan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, alladii, Ilaahayga, khalaqa asamaawaati waalarda abuur, walam yacya, aan daalin, bikhalqihinna, abuuritaankooda, biqaadir, miyaynan ogeyn inuu awoodo calaa an yuxyiya almowtaa, dadka dhintay inuu noolay? Balaa nacam, balaa nacam, waa awood. Inahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Wadkur, xus, yowma, maalinta, yucrad, la kor keenay, aladiina kafaruu cala naari, naarta korkeeda la keeni. Markaasaa lagu dhahay iyagoo lagu diganay: alaysa haadaa bilxaq? Warkan cadaabkana soo xaq ma? Waa idinkii dhihi jiray cadaab ma jire, warkan xaq may? Qaalu waxay dhaheen: balaa nacam, haa bay dhaheen, wa rabbinaa baan ku dhaaray, weliba way dhaheen Ilaahay baan ku dhaaray. Qaala Alle wuxuu: faduuqul cadaab, cadaabka dhadhamiy, bimaa kuntum takfuruuna, kufrintiinni sababta inaad kufrideen sababtay cadaab ku dhahay. Fasbir, Nabi Maxamed oo sabir, kamaa sidii oo kale sabar ay u sabreen ululcasmi, kuwii go'aanka u saaxiibka ah oo min arusul, kuwii go'aanka lahaa, adkaysiga lahaa, sabirka lahaa oo rususha. Walaa tastacjil lahum, kuwanna ha u dalbin Ilahay inuu cadaab usoo dejiyo, kuwan ku beeni. Walaa tastacjil lahum, cadaab inuu soo dejiyo ha u dalbin. Kaanahum waa iyago yooma maalinta yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna, wixii loo yaboohayo qiyaamada weeye, lam yalbathuu, adduunkii aan ku nagaanin, ilaa saacatan, hal saac mooyeen oo min nahaarin, maalin aha. Haadaa kitaabkani balaaqun, waa gaarsiin waa Alle subxaana wa tacaala, dadka ayuu gaarsiinayaa xaqiiqada iyo dhab iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuur. Fahal yuhlaku, miyaa la halaaga, ila alqowmu alfaasiquun? May faasiqiin qolaha miyamay lahay. Suuratu Maxamed waa madaniya, iyadu makiya ma. Suurada madaniya kusoo dego 38 aayadood bay ka kooban. Qaala tacaala alle: aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo wasaduu, dadkana u diiday oo ka duway oo ka leexiyey, can sabiilillaahi, Ilaahay diintiis iyo waddadiis, adalla acmaalahum, camaladooda Ilaahay waa buri. Waaladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumey, wa camiluu saalixaat, wa aamanuu rumeeyey, bimaa nuzila, wixii lagu soo dewaa kitaabkii, calaa Muxamadin, walxaal huwa kitaab alxaq uu yahay oo min rabbihim, xaggooda, xagga rabbigood ka yimid, kafara Ilaahay kuwa uu ka dhaaf canhum, iyaga xaggooda, sayi'aatihim, dunuubta galeen, wa aslaxa baalahum, Ilaahay xaalkooda aakhiriya dib waa hagaaj, xaalkooda Ilahay waa hagaaj, acmaasha Ilahay waa hagaaj, Ilahay subxana xaaladoodii oo dhan wuu ficnay. Daalika haabitaasi maxay ku dhacday? Kuwana in la buriyey acmaashooda, kuwan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigii ka dhaafo, xaalkoodii hagaaji. Daalika haabit waxay ku dhacday bianna aladiina kafaruu, kuwa gaalada, itabacu lbaatila bay raaceen, wa ana aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyna, itabacu lxaqa bay raaceen, xaqi min rabbihim, xagga rabbigood ka yimid. Kadalika sidaasuu yadribu llahu, Ilaahay u yeelaa, linaasi, dadka, amhaalam, tusaalahooda, say wax u gartaan. Faidaa laqiitum, markaad la kulan suurada madaya wixii lagu yahay axkaam bay ka warran, jihaad bay ka warrantay, gaalada see loo dil. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu, kuwa gaalada markaad la kulantaan, fadribu riqaaba, luqunta ka gooy, luqunta ka gooy, fadribu riqaab, luqunta ka gooy, xataa idaa adqantumuum, markaad dilkooda badisaan, markii aad ka qaalib noqotaan oo daciifisaan oo dilkoodu aad u bato, inta soo hartay eed qabateen, fashuddul wathaaq, xarigga ku adkeey. Fa imaa mana fakhtaaru baa loo soo qadaray, kala doort markaad aad u xeertaan, waa maxaabiiste, fakhtaaru, kala doort, imaa manan, inaad iska sii daysaan ood galaystaan, bacdu, intaad xarig ku adkaysaan kadib, wa imaa fidaa, inaad maal ka qaataan ood furataan, Xataa tadaca saay gaalada u gaal, xataa tadaca alxarb, dagaalka ilaa uu dejinayo, awsaaraha culayska ilaa xarbuhu dejinayso, ilaa dagaal ka dhammaanay. Dalik alamru dalik, arrinku waa sa wakaa xukunku waa saan idiin sheegay. Walow yashaau Allah, ilahay hadduu dooni lahaa, lantasara minhum, gaalada isagaa layn lahaa oo ka hishan lahaa oo xaqa u hilin lahaa oo diintiisa u difaaci lahaa bu Alle subxaana wa tacaala. Walaakin lam yurid, Ilaahay ma doonin. Araada wuxuu doonay liyabluwa, inuu imtixaano, bacdakum barkiin bibacdin, barka kale, bacdakum barkiin inuu isku imtixaano. Ilaahay subxaana wa tacaala ogaado mu'minka jihaaday ee diyaar u xataa inay naftiisu baxdo. Waaladiina qutiluu, kuwii la dilay, fii sabiilillahi falan yudila camaladooda, Ilaahay loo mahay camaladooda. Ilahay subxaana wa tacaala waa aqbalay, Ilahay agtiisa iyo camalkoodii Ilahay ka dhigi maayo mid lumay. Sayahdiihim, wuu hanuunin, wayuslixu baalahum, xaalkoodu hagaajin, wayudkhiluhum, wuu gelin, aljannata, janno, jannadaas carafa lahum, uu baray. Cidna u sheegi maysa, iyaga yaqaan, Ilahay baa bar. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullah, Ilahay hadaad u gargaartaan kitaabkiisa, ku dhaqankiisa, diinta raacitaankeeda, rasuulka dariisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, Ilahay wuu idin gargaar, wayuthabbit, Ilaahay wuu adkayn, aqdaamakum, lugihiina carari maysaan. Margaalada la dagaalamaysaan, Ilahay geesiyuu idinka dhigaa, lugahooda dhulka hayaan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fatacsan, halaag baa lahum u sugnaa, wa adalla acmaal, camaladoodiina Ilaahay waa baabi'ey. Daalika haabit, taasi maxay ku dhacday? Biannahum karihuu, camalkoodii maxaa loo halaagaya? Biannahum iyaga karihuu, karaahiyeys, maa anzala Allahu, Ilahay kitaabkuu soo deji, faxbada acmaalahum, camaladoodii Ilaahay waa baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclamu, wabillaahi towfiiq.